Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas iyo weliba madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa maanta waxa ay labada dhinac ay ku kala yeesheen qado iyo weliba quraac, iyadoo sidoo kale ay mas-uuliyiintii goobjoog ka ahaa ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa inoo qaadaa dhigaya wariyaheena magaalada Gaalkacyo Cabdulaahi Yare.
Madaxda Puntland, Galmudug, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo marti kale ayaa kulan quraca waxay ku yeesheen dhinaca koonfureed ee magaalada Galkacyo. Waxaa sidoo kale kulan qada sharaf ay ku yeesheen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Ujeedka isugudubka labada dhinac ee madaxda Puntland ee Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa sidin kulan nabadeed islamarkaasina loo qaban lahaa, halkiisiina looga soo wada lahaa heshiiskii dhowaan lagu gaaray garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yusuf ee magaalada Gaalkacyo. Qadar sharafta iyo quraac sharafta ayaa salka waxay ku hayaan sidii ummadda loogu soo bandhigi lahaa hanaanka nabadeed la doonayo in laga hirgeliyo magaalada Gaalkacyo, walow ay dhiman yihiin qodobadii lagu heshin lahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawaa ayaa hadlay marka hore.
Iyo ilaa xalay ilaa saakay sida xaaladdu u degan tahay, towfiiqda Ilaahay baa leh, laakiin waxaad moodaa in hadda xaaladuhu gacanteenna ku jiraan haddaynu nahay dadkii isugu yimid magaalada Gaalkacyo. Ilaa shalayna dadaaladii la bixiyey aad iyo aad bay u sarreeyeen. Mar kale iyo mar kale waxaan codsanaynaa in la adkaysto. Saacadaha ugu dhibka badan leh waa habeenka ugu mugdiga badan leh waa saacadaha waagu baryi rabo. Habeenka waxaa ugu mugdi badan marka waagu baryi rabo. Marka saacadahan oo kale dad badan oo carqalad raba oo caqabad rabaa inay soo baxaan waa laga yaabaa. Kalsoonida in la ilaaliyo iyo kalsoonida dib u celiyaan bay jeclaan lahaayeen. Marka waxaan codsanaynaa dhinacyada dhan, taliyayaasha ciidamadana waa joogaan, in kalsoonida la ilaaliyo on dib loo laaban.
Intaasi kadib waxaa hadlay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Maanta intaan soo soconnana magaalada socdaal nabadeedaan kusoo marnay. Marka hadhowdii aan sii soconnana socdaal nabadeed ayaan ku mari doonaa. Haddaaya mar baa la soo jeediyey oo la yidhi waa in labadiina baabuur inta la wada saaro dadka horta aad mara cad u bitisaan oo tidhahdaan war waa nabadee. Ani marka waxay la tahay marxaladdii nabadda iyo nabad raadinta waa ka gudubnay. Waxaan u gudbaynaa marxaladdii iskaashiga iyo waxwada qabsiga ayaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala. Waana noo bilaabanaysaa, waa noo bilaabanaysaa. Waxaan isleeyahay waa sax wixii maalmihii lasoo dhaafay dhacay waa xumaayeen, laakiin dhib kasta waxaa la rabaa in opportunity loo bedelo. Gaalkacyo marka dhibkii dhacay faa'iido ayaan insha Allahu tacaala u bedeli doonaa, dhibkaasi inaan faa'iido ka dhex raadino.
Dabcan dhibaata dhacday, waxaan rajaynayaa Ilaahay intaas inooga edkaysiiyo musiibadii dhacday iyo dhibaatadii magaalada Galbeed ka dhacday. Intii hadda dhacday inay nooga ekaato, qof dambe uusan si maalayacni ah uusan dhiiggiisa u daadan, qof islaam ah oo reer Gaalkacyoodihii dambe in uusan u dhimanin maalayacni. Dad badan baa isweydiin, waxay leeyihiin nimankii waa wada fadhiyaan, waa sheekaysanayaan, waa qoslayaan, dadkiina waa dhinteen. Wax Ilaahay qadaray bay ahayd in dhibaatada dhacdo. Midaan ku talagalnay ma ahayn, midaanu filayna maysan ahayn. Waxaase kasii xumaan lahaa inaan aniga isaguba intaanu godgallo aanu dhibaatada sii hurinaa kasii xumaan lahayd, oo in badanoo inta dhimata maa inti kalena ay raacdo. Runtii marka wanaag badan weeye inaanu annagu dadka hormuud ugu noqono nabadda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Insha Allah waan rajeynayna haddii la yidhaahdo wax badanna waa ka qabsoomeen arrintii labadii hadaf ee aan imaanay ee ahaa in kalsooni in la xasiliyo, kalsoonina la dhiso. Wax badanna waa harsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inta harsan ee aan sii joogayna inaan dhammayno intaas haddii la yidhaahdo. Runtii maslaxadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa waxaa weeye xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni amni labada in la helo. Taas ayaa maslaxad ah, taasaa maslaxad dowlad goboleed u ah, Soomaaliya o dhan u ah.
Waxaa sidoo kale hadlay madax kala duwan.
Weli waxaad moodaa waxaa aan kasii hadlaynaa nabadda, nabadda, nabadda inay soo dhammaatay oo aan nabadda warkeeda hadalkeeda iska daynaana habboon, sababta way dhammaatay. Waa inaynu noqonno waxaan ka hadalnahay sidii loo sii socon lahaa iyo meeshii hore loo gaari lahaa iyo sidii la yeeli lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay sida fiican gaar ahaan labada madaxweyne iyo maamuladooda iyo saraakiishoodu iyo shacabkoodu ay u qaateen Arrintaa nabadgelyada ay dhabkana uga tahay.
Kale leh madaxweynayaasha ajiibay oo ku shaqeeyey oo dadkoodii gaarsiiyey in nabad la qaatay, dadkuna uusan dhiig iyo dhimasho uusan u baahnayn. 30 sano ka bacdi waxa dhacay wax qoomamale weeye, wax foolxun weeye.
Waxaa weeyaan annaga ka Galmudug ahaan waa isgaarsiinay shacabkanagii, ciyaalkii, haweenkii, waaba soo celina dadkii intiisii badnayd, oo hadda markaad sii maraysaan waddada waa arkaysaan dad inay noo joogaan oo aan shacabkii magaalada ku soo noqonayo. Dhinaca kalena waxaan rajaynayaa inay ku soo noqdaan. Hadda maanta isku hal dhinac baan nahay, sidaasaanu wada guddoonsanay.
Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.